During the formation of a bond, the enthalpy would be a exothermic.
And B, the driver is software, a program controls specific device. C, the gigahertz measurement of CPU speed.
Waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan.
Barnaamij aqooneedka Tartan iyo Tacliin ee Raadiyo Daljir oo xalay galay habeenkii afraad waxaa tartamo adag isku arkay qaar ka mid ah dugsiyada sare ee Puntland. Qaybtii hore waxaa foodaystaray Alnuur Secondary School Galdogob iyo Cumar Binu Cabdilcasiis Secondary School oo ku yaala Boosaaso, waxaana natiijo 10 dhibcood iyo 8 ah loogu awood sheegtay Alnuur Secondary School oo ku yaala magaalada Galdogob, waxaana badiyey Cumar Binu Cabdilcasiis Secondary Boosaaso oo 10 ku adkaaday. Gudoomiyaha Tartan iyo Tacliin Maxamed Faarax Ciise Gaashaan ayaa natiijada iskuulladu kala heleen ku dhawaaqaya.
Tartamay waxay ahaayeen Alnuur Secondary School oo Goldogoba iyo Cumar bin Cabdicasiis Secondary School oo Boosaaso ah. Alnuur waxay qabsadeen su-aalaha 1, 6, 4, 7 iyo 10, may 8, raalle aho. Su-aasha labaad, su-aasha lixaad, su-aasha afraad, su-aasha sideedaad iyo su-aasha 10aad. Afarta su-aaloodoo hore sax bay uga jawaabeen oo min laba dhibcood bay ku heleen. Su-aasha 10aadna way khaldeen. Cumar Cabdicasiis oo loo gudbiyeyna kama ayan faa'iideysan. Halkaas afar dhibcood, afar su-aalood oo si fiican looga jawaabay oo min laba dhibcood ay ku heleen, 8 derajo ayuu leeyahay iskuulka Alnuur Secondary School. Su-aasha Cumar bin Cabdicasiis su-aalaha ay qabsadeen waxay ahaayeen su-aasha saddexaad, su-aasha shanaad, su-aasha toddobaad, su-aasha sagaalaad iyo su-aasha koowaad. Shanta su-aaloodba si saxa bay uga jawaabeen, min laba dhibcood bay su-aashiiba ku heleen jawaabteeda. 10 dhib derajoay halkaa ku yeesheen, 10 derajo. Guushiina sidaasi caawa waxay ku raacday dugsiga sare ee Cumar bin Cabdicasiis.
Tartanka oo xalay xiise lahaa waxaa qaybtii labaad is helay dugsiyada sare ee kala Suldaan Hure Secondary School oo ku yaala Xarfo iyo Munaaradul Baydaa Secondary School oo ku yaala Boosaaso. 11 dhibcood iyo 8 waxaa kuusha ku raacday Suldaan Hure Xarfo, sida uu mar kale ku dhawaaqayo Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, gudoomiyaha tartanka.
Waxay kala ahaayeen Suldaan Hure Secondary School oo Xarfo ah iyo Munaara Daarul Baydaa oo Boosaaso ah. Suldaan Hure Secondary School waxay qabsadeen su-aalaha 1, 3, 9, 7 iyo 5. Shanta su-aaloodba si fiican bay uga jawaabeen. Su-aasha labaad oo ay soo gafeen iskoolka la tartamay Munaara Daarul Baydaana waa ka faa'iidaysa, hal dhibic bay ku heleen. Saas daraaddeed waxay leeyihiin 11 dhibcood. Munaara Daarul Baydaa waxay qabsadeen su-aasha afraad, tan lixaad, tan labaad, tan sideedaad iyo tan 10aad. Tan labaad bay gafeen keliya, afarta kalena waa saxeen. Halkaas 8 dhibcood ama 8 derajo ayay ku yeesheen. Saas daraaddeed caawa guushii tartankan waxay raacday Suldaan Hure Secondary School oo 11 derajo helay.
Qaybta saddexaad iskuullada ku baratamay xalay Tartan iyo Tacliin waxay kala ahaayeen Garacad Secondary School iyo weliba Qaran Secondary School Labilamaane Jariiban. Qaran Secondary School Labilamaane ayaana 8-4 kaga adkaaday Garacad Secondary School. Mar kale waxaa ku dhawaaqaya natiijada gudoomiyaha Tartan iyo Tacliin bisha barakeysan ee Rabadaan.
Caawa ku tartamayay waxa weeye Garacad Secondary School iyo Qaran Secondary School Labilamaane. Garacad dugsiga sare waxay qabsadeen su-aalaha 6, 3, 2, 9 iyo 8. Laba su-aalood oo 2 iyo 9 kala ah bay si fiican uga jawaabeen, min laba dhibcood bay ku heleen, halka afar dhibcood bay leeyihiin. Su-aal lambar 4 oo qolada kale la tartamaysa Qaran ay soo gafeenna kama faa'iideysan, afar dhibcood ayay leeyihiin markaa dugsiga sare ee Garacad. Dugsiga sare ee Qaranna waxay qabsadeen su-aasha koowaad, su-aasha shanaad, su-aasha toddobaad, su-aasha 10aad iyo su-aasha afraad. Shantoodii su-aalood afar bay si fiican uga jawaabeen oo min laba dhibcood ku heleen, afar su-aasha ana way gafeen. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin 8 dhibcood. Guushiina sidaasi caawa ku raacday Qaran Secondary School Labilamaane.
Caawa waxay sarkayeen lix iskool oo kale ah: Xaaji Diriya Secondary School oo ku yaala Gaalkacyo waxa uu la tartamayaa Xasbahalle Secondary School oo ku yaala Xasbahalle. Bandarsayaada Secondary School oo ku yaala Qow waxa uu la tartami doonaa Bari Secondary School oo ku yaala Boosaaso. Xidda Secondary School Xidda waxa uu la tartami doonaa Dr Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Secondary School oo ku yaala Garowe. Xaawo Axmed Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.